La howlgelinayo dhiso isagu maa soo taliyaha ciidanka lugta ma aha. Wixii ciidan lugu isagu hoos tagaa oo military ah.
De ma wax kuwa duulaa jira waa un lagu sheegay.
Haaho, kii Faysal miyuu ahaa? Faysal Eritrea miyuu ahaa? Kii kuwa duulaa jira iyaga.
Maxay de isku mid me waa nabad sugid iyo waxay kala yihiin.
Waxay kala yihiin Shaqadii uu ka nabad sugidda uu qaban lahaa kana hor istaagaya.
ciidanka xoogga.
So, dad badan baa la rabay in laga adeegto oo maxaan ku qoorta hore loo siibo. Odawaa in qoorta la siiyo la rabay, Somow in la liqaa la rabay, maxaan ku idhahdaa to dad badan oo kale in waxaa la rabay lagu wada maaragtay to lagu feeta bilaaso. Ninkanaa diido yidhi dadkan xaggee loo waa xaafadanada baad ku meeraysanaysaa.
Kan taliya Mahado.
Tananaa ka shaqaysanaya orod, muxuu wuxuu yidhi shiir kolaha aad iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo meelaha kasoo qaraabuyniyo waxaa waa kabadbadis. Go-aankuna wuxuu yahay saddex nin in madaxyadooda Xasan Sheekh loo keeno geeri iyo nolol, in ama xabsiga la dhigo ama la dilo.
Waa saddexda marka.
Saddexdaa nin ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed waa number one, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa number two, number three-na waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexdaa nin waa in ama la dilo ama la xidho, wax ka dhexeeya male. Xasan saa intay banaanka joogaan, yacni wax calaf ah oo aan cuni karo waxba igama degi karaan buu taagan yahayba. Waxaa weeye shirkadahaasna arrimaha ku milmaan le, iyagu waxay yidhahdeen waa cilad farsamo yidhaahdeen, laakiin cilad farsamo ma ahayn. Xilligii weerarka
Inkastoo gadaal way ka beeniyeen oo warar been abuur buu habaliyay way dheheen.
Ma warkuba?
Ha.
Ya.
Waa been abuur baa nala gudbay dheheen.
Iyagaa soo saaray, iyagaa haddana been abuur ka dhigaya warkaa. Dee maya, shaqadii baa socon weyday. Eeg, ciidankii markuu 6 saac joogay yay baxeen. Wali nimankan ma geli karo.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qaybtan haddii ba ogolaado ama barnaamijkan waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ama aan ugu falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xalay dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jiray, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ciidamo badan soo kordhoobay goobaha ay degan yihiin qaar ka mid ahaa madaxda ama hogaamiyaasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo muuqaalada soo duubay la arkayey gaadiid dagaal oo magaalada Muqdisho dhex socda. Waxaan eegi doonaa bal arrintaasi iyo wax loo gal lahaa iyo sida ay u jirto, iyo weliba iyadoo wadahadalla la qorsheeyey in ay dhacaan, sababta weli uu madaxweynaha mudadhaafka u adkeysanayo in mucaaradka uu weeraro islamarkaana hubkooda uu la wareego. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soco. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho xalayto mar baabay soo baxday xitaa in leedka lasu dansanayo. Soo dhawo, sidee wuxuu jiray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dabcan haddaan xalay laisu damsanin waa laisu damsan doonaa. Indhahay leedahaan arkaa iyo sida maaragtay ay u socod xun tahay iyo waxyaabaha maaragtay salag leh. Wax badan baa muuqanaya. Dee muuqashaduna runtii waxa weeyaan ma aha mid iska maaragtay to muuqmuuqasha. Allahay adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqda soo mahayn?
Sooraan.
Sooraan Allah Naxariistay.
naxariistay.
Waxbaa isu muuqmuuqanaya hadda. Xasan Sheekh Maxamuud, horjoogaha kooxda Villa Soomaaliya ee waqti xaadirkan, waxa weeye qorshe iyo go-aan buu leeyahay, jeeduu leeyahay, meel buu u socdaa. Waxa uu doonayaa meeshan waxa weeye do or die wax la yidhahdo. Waxa weeye waa ama guuleyso ama dhimo, wax ka dhexeeya male. Guul iyo geeri ma maqli jirti dadka jihaada haya.
Heesooda geeri ma socdee. Malaa cid kale
Haahe, isagu wuxuu isleeyahay waxna dil adiguna guuleyso keliya. Adduunkana taa lagama helo oo waxa weeye waa hawshu caadi ma aha.
Waay.
Muddo hadda laga joogo 2 habeen, Xasan Sheekh wuxuu la kulmay oo kulmiyey horjoogayaasha ciidamada isaga taabacsan. Mahad Salaad baa ku jira, waxaa ku jira Ibraahim nin la yidhaahdo oo taliyaha militariga lagu sheegay, waxaa ku jira Diano nin la yidhaahdo, waxaa ku jira Khaalid nin la yidhaahdo. Afartaa nin yuu isugu yeedhay baa la yidhi. Afartaasi waa afar taliya ciidan walba oo laba ay adigu ishoos timaado saan jeclahay, labana ay ciidamadii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Afartii ciidan adigu saddex ka mid a taliyayaashooda iyo taliyaha ciidanka lugta weeye. Afartaa taliya waxaa lagu amray, lagu maaragtay dhiirigeliyey oo lagu khasbay, ma aha dhiirigelin maaha, inay gutaan waajibaadkooda. Haddii ay wax qabaan, yani maaragtay xoogaa shaki shaki wax qabaan, ay hadda iska dhigaan meesha xilka.
Waajibka gudanaya marka muxuu yahay?
Shaqada loo dira Xasan Sheekh inay qabanayaan, inuu Xasan Sheekh iyaga leeyahay, aysan u shaqaynin dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, Xasan Sheekh ay u shaqaynayaan, waajibaadkana isaga keliya ay ka qaadanayaan.
Marka de waajibaadka muxuu yahay?
Ciddii shaki waa wax allaaliyo wuxuu hubka dhigis in magaalada Muqdisho lagu sameeyo, in kooxaha dibadda u baxay ee magaalada Muqdisho ka baxay laga daba tago. Cid allaale iyo ciddii shaki ama dareen wax un ah uu ku jiro ama walaac ka qabta arrimahana, hadday dhowdahay ay xilka iska dhigto.
Cidda fulinaya amarada Xasan miyaa?
Meesha laysma Haa, ma toos ninkaan u qaadanay waajibaadka aan qaadanaynin inuu hadda iska dhigo. Dhib ma jiro. Bun haddii la waaya bedelkiisaa la helaa. Niman yahoto maxaa waaya habacsanaan baa ii muuqatay, waxbaa la kala qadqa maaragtay. Laba nin baa si adag maaragtay loo wada hadashiyey oo iska soo horjeeday oo meesha ku dagaalamay. Kuwa kale, labada kale waa iska marti.
Labadee wey marka?
Diyaani iyo ninka la yidhaahdo Khaalid waa marti weeye. Aan macno badan.
Khaalid Muxuu ahaa?
Khaalidku waa taliyaha lugta.
Ha.
Ciidamada la howlgelinayo oo dhan- Ciidamada la howlgelinayo oo dhan ninka xukumo waaye.
Ciidanka lugta.
Wax allaaliyo waxa ciidan la howlgelinayo ee dhulka laga howlgelinayo, waxaa la yidhahda Gorgor iyo Danab iyo maxaanku idhahdaa to qashinkan kale ee magacyada badan leh oo la howlgelinayo dhiso, isagu maaha soo taliyaha ciidanka lugta ma aha. Wixii ciidan lugu isagu hoos tagaa oo military ah.
De ma wax kuwa duulaa jira waa un lugu sheegay.
Haaho, kii Faysal miyuu ahaa? Faysal Eritrea miyuu ahaa? Kii kuwa duulaa jira iyagana ninkaasaa xukuma.
Cabdirasaaq Eritrea.
Haa, Cabdirasaaq Eritreana wixii duulu xukumaa. Baddana mid baa xukuma, wixii dabaasha iyadana mid baa xukuma.
Waaye.
Waka marka hadda meesha keliyaa joogay baa layidhi. I don't know Eritrea meelu jiray. Marka laba nin la yidhaahdo Maha Salaad iyo Ibraahim Maxamuud miya wax noocaasa, labadan nin yaa qoorta iskula jiray.
Oo maxay isku hayaan?
Waa labada nin awoodda meesha yani ku loolamaya waaye.
Marka ma
Kuwani labadaasay daba socda. Kan booliska waa isaga waa lagu qurxinayaa.
Waaye loolan.
Oo waxaa laga dhigayaa yani madaxweynihii baa la kulmay taliyaasha ciidanka yaa lagu qurxinayaa mooyaane, isagu wax badan ma hayo shaqadiisu, nin kalaa haysta oo la yidhahdo gobolka Banaadir soo aad garan.
Hay, ma ninkii Macalin Mahdi.
Ya kii Macalin Mahdi baa haysta.
Hay.
Adiga nimankan marka muhiimadda waxaa waaye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh labada nin baa iska qabsatay oo shaqadii ku heshiin waayey.
Maxay isku mid ma waa nabad sugid iyo waxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin Shaqadii uu ka nabad sugidda uu qaban lahaa kana hor istaagaya.
ciidanka xoogga.
So dad badan baa la rabay in laga adeegto oo maxaan ku qoorta hore loo siibo. Odawaa in qoorta la siiyo la rabay, Somow in la liqaa la rabay, maxaan ku idhahdaa to dad badan oo kale in waxaa la rabay lagu wada maaragta to lagu feeta bilaaso. Ninkanaa diido yidhi dadkan xaggee loo
Kan taliyaha ciidanka xoogga.
Kan taliyaha ciidanka xoogga ahaa diiday, wuxuu dadka xaggee ugu socotaa? Waaduu reerkiina aad buu yidhi markii dambana.
Kuma?
De kan baa dhihi Ibraahim waa xaafaddanada baad ku meeraysanaysaa.
Mahado.
Tananaa ka shaqaysanaya orod muxuu wuxuu yidhi shiir kolaha aad iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo meelaha kasoo qaraabuyniyo waxaa waa kabadbadis, nooc yar kabadbadis.
Waayahay.
Markii dambe waa kii Shariifka hor istaagay dee isbaarada hor dhigtay isaga iyo Maslaxa ay hor dhigteen isbaarada. Ee Maslax yidhi Mahad wac, ee Mahadna yidhi madaxweynaha wac. Kan yar Ibraahim la yidhaahdo waa dadaalaya, rag baa ku daaban oo u caqliyeynaya.
Dee ninka show sidii awal loo dhaliilayay ma aho.
Dee Maya, rag baa helay, rag baa helay. Reerkeennaa loo jeedaa.
Hey, waayahay.
Xasan Sheekh marka waxaa ka go-an yani hawshan in la derdergeliyo. Go-aankuna wuxuu yahay saddex nin in madaxyadooda Xasan Sheekh loo keeno geeri iyo nolol, in ama xabsiga la dhigo ama la dilo.
Waa saddexda marka.
Saddexdaa nin ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed waa number one, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa number two, number three-na waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexdaa nin waa in ama la dilo ama la xidho, wax ka dhexeeya male. Xasan saa intay banaanka joogaan yacni wax calaf ah oo aan cuni karo waxba igama degi karaan buu taagan yahayba.
Saddexdooda haddii ama la xidho ama la dilo, Xasan muxuu marka faa'iiday?
Marka Inuu waxaa weeye kursiga si fiican, haa, kursiga inuu si fiican ugu fadhiisanayo aaminsan yahay.
Ma nafisaya? Oo ragga dad bay ka dhashan sooma oo ilaalay leeyihiin.
Maxaa ka galay dadku dagaal wax ka badan bay la imaanaya, yaa ka xabada badan Xamar iyo Ma rabo, wuu isku wadayaa, alla isku wadaa bahalka.
Dee ninka dagaal ma rabo, inuu raaxaysto rabaa.
Fiiri nimanka hadda kursiga uu ka fadhiya layahay ee maxaan koo dhahaa saa un ula kuurkuursanayo ee maantoo dhan kolba dhinac ka soo gelaya, kolba meel kelida jug ka siinaya nimankan wey. Waxan kale oo dhan qabow iyo kuleeltoona kuma hayaan. Saddexdaa marka in la dilo yuu Xasan go'aamiyey.
Oo u go'aansan oo u qaatay in la dilo, kow lagaga siiyo.
In la dilo. Yaa kula taliyo odayga de hawshaas? Yaa ku tashkiiliyey?
Waxaa kula taliyey.
Waa dhiiqa caadiya show.
Isaga naftirka hadda dheeqadu dhex jira, ku dhex jiraaba, isagu waa ogyahay.
Waya.
Oo nimankaasi intay nool yihiin ma shaqaysan karna bu dalkeena inaan xukun, wuxuna waa xukun, xukunna layskuma maaragtay laysuguma turo, laysuguma turo. Adiga canuga adashaa kaa tuuranaya meesha.
Waayahay, xalay maxaa Muqdisho ka dhacay?
Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shalay, xalay ma aha, waa shalay wey. Shalay duhurkii bay hawshu bilaabatay, dhaqdhaqaaqyadu bilowdeen. In ciidamaa la dhoobay degma xaafadda Buulaxuubey, Bangaariyada, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa korontada iyo aagaas oo dhan yaa ciidama la dhoobay. Yacni waa degmada Wadajir ama Madiina, yacni qeybteeda bari ee xagga soo xigta aeroboortka iyo ereyadiisa. Laga bilaabo marka meesha la yidhahdo Villa Baydhabo, meel la yidhaahdo oo dabcan dee dadka reer Muqdisho ahaa garanaya saan filayo, meesha Buulaxubey iyo adiga Soobe inta udhexaysa waa oo wadda waxaa ku taalla looga leexo Istaal Madiina meel la yidhaahdo. Adiga isgoyska waddada Istaal Madiina meelaha uu ka leexdo, Villa Baydhaba looga leexdo ama Villa Baydhaba ay ku taallo, halkaas waxa ka bilowda ilaa iyo Bangaariyada oo yacni fog iyo korontada iyo Buulaxuubey, intaasaa ciidama la dhooba. Waa xaggana ilaa Aljazeera Hotel iyo maxaan ku idhahdaa to Xaaji Dool wixii xagga ka xiga iyo adigu aeroboortka wixii xagga ka xiga, intaas yaa waa in yaroo hogob ah oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa adigu maxaan ku isku go-aan oo isku dhow. Haddana ma aha de xaafad keliya maaha, xaafaday ka kala tirtirsan yihiin areadaas oo dhan. Dabcan saan filayo waxaa laga yaabaa xaggan hadda Xaaji Dool oo kale inay degmada Hodan ay tahay. Yaa ma saan filay saan Marka areadaas adiga yaa waxaa lagu daadiyey ciidan.
Waayahay.
Waa areada yaa degan marka?
Maxay yihiin ciidanka?
Areada waxaa degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Say u kala degan yihiin iyo meelahay ka kala degan yihiin anu ma aqaano. Xasan Cali Kheyre iyo maxaan ku idhahdaa Shariif Sheekh Axmed. Say u kala degan yihiin ma aqaano. Waa wixii adigu El Jazeera, Bangaria ilaa iyo dhulkaas maxaan ku idhahdaa wixii intaa udhexeeya waa adigu ciidamo u dhooba. Koox dhalinyarada ciidanka Shariif Sheekh Axmeda oo adigu socda iyo soobal yaa waxaa lagu helay meelahan meesha la yidhaahdo magaca lahayd maxay ahayd, Buulaxuubay areadeeda, meelaha adigu jaadka lagu iibiyo meelaha yaa la isku helay. Ciyaalkii waa la qabtay, lafaha laga qaraaca. Lafaha laga qaraaca oo laisku wada katiinadeeyaa, gaari la saaray, gudaha la dhigay. Qolo kalaa soo gurmatay ciidanka qayladhaanta markay maqleen, ciyaalkii oo meeshii lagala tegay yay yimaadeen. Adigu waa laisku buuqbuuqay, wallahi ninkana waa idinku daraynaa baa layidhi. Jaasiyahed ordaha ku noqda, ordaha meesha dhibaateen.
Waayahay.
Ka xunay aad meesha ku hor joogtaan, kaasaan soo xidhaynaa baa layidhi. Idinku maxaa ka hadlaysaan?
Soo wadahadal waan wadahadal ma soconin.
Ya, Xasan Sheekh waxaa ka go-an inta aan la gaadhin waanwaanta iyo wadahadalka ee beesha caalamka waxaa la yidhahda iyo Turkiga iyo howlaha ayna soo dhexgelin oo aanu bilaabanin shirku, in maxaan ku idhahdaa nimankan lasoo afjaro.
Hay ma soo afjari karaa?
Oo inta soo hadhay saa kusoo afjari karaa? Hiri hadday hawadaadu been kuu sheegtaa la yidhi, tabartaada run kuu sheegta. Xasan Sheekh nimankan waa in la dilo way ka go-an tahay, laakiin tabarteed iyo taladeed midna ma helayo. Wuu ku hawoonayaa laakiin oo wax uu danaynayo oo aad u jeclaan lahaa in maxaan ku idhahdaa ay dhacdo oo uu sameeyo. Marka Muqdisho dabcan weli way maxaan ku idhahdaa way baaxadegaysaa.
Waayahay. Xalay
Abaabulka, dhaqdhaqaaqyada, waxyaalaha howlaha la wado. Goor dambe oo xalay ayaa ciidankiisi meesha ka tageen. Sababtuna maxay tahay? Ciidamadii nimankani way ka war heleen, soo maaha? Ciidamo kale waxaa u tegey qasab intay ku dhex mareen iyaga yay u tageen maxaan ku idhahdaa kuwii meesha joogay. In Cabdishakuurna ciidan baa u tegey, ninka la yidhahdo maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Xasan Khayrana ciidan baa u tegey. Kanina horuba isugu filaaba.
Shariif.
Ha, aniga intana igu intana iga badan buriso umaha waxaa laga dagaalamaya Madiine iyo areadeeda. Hawsha hadday adkaatana Cumar Finish baa meelaha ka fogey.
Waaya, Cabdiraxmaan Abshakuur xitaa barnaamij baa xalay ka baaqday oo TV-ga waxaa weeye mid kamid TV-da Soomaalida Shabeelle la yidhahdo dood wadaag uu qabanayay yaa xalay laga baajiyey oo kolley aan filayda arrimahan un ciidankii
Dahaab ma waxyaalaha loo baajinayo ninkan in la dilaa go-an, isna barnaamij buu socdaa, dood buu socdaa. Oka eeg, nimankan way og yihiin mucaaradka ah, laakiin inay u joojiyaan ma rabaan. Shaqadooday rabaan inay wataan.
Yacni waxaadna moodaa xoogaa caqiid ahaan inay dhisan yihiin oy leeyihiin nin walba dee waktigii Ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa, laakiin annaga cabsigelin iyo baqdingelin iyo cagajuglayn marnaba kuma baqayno. Xasanna wuxuu doonayaa waa inuu qolalka ku xidhay sariira hoosta kaga jiraan oyna soo bixin oon codkooda raadiya laga maqal, oo markay ugu badato ay, maxaan ku TikTok live ka soo galaan, sida Cabdiraxmaan Dashkuur sheegaya dadka uu lahaa TikTokyada live ka soo gala oo xagga ka soo gala oo link inka ka soo dhawaaqa oo meel walba yani qolalkiina ka mudaharaada soo muna nin walba qolkiisa ka soo mudaharaaday iyo, maxaan ku idhahdaa, ama Facebookiisa ama Twitterkiisa labada kolba iyo, maxaan ku idhahdaa, meelaha kale uu ka soo dhawaaqi karo.
Haddaa waxaa tihi wuxuu rabaa inuu ka dabato kuwa dibadda u baxay, tiri kuwa dibadda u baxay.
Qaar badan baa cararay oo baxaya, waa la baxaya.
Xagee la aadaya?
Meesha raggu fiiri ama meeshay rabaan ha aadaane, raggu waxaa waaye waa kala fool nugul yahay. Soo ma garan? Waa kala fool nugul yahay. Laakiin inta aynu arkayno Xasan baa ugu fool nugul, ama inta aynu hadda arkayno.
Soo kan soo dhiiran maayo sultan.
Dee haahe, awooddii oo dhan buu dalka haystaa. Waa mooryaan, mooryaan badan haysta wey. Mooryaan fara badan buu haysta. Mahad Salaad baa u shaqeynaya oo ka shaqaysanaya. Waxaa u shaqeynaya wiilku adeerka yahay Muxiidiin, waxaa u shaqeynaya, maxaan ku idhahdaa, Khaalid, waxaa u shaqeynaya ina Diyaano, waxaa u shaqeynaya baa oo dhan baa u shaqeynaysa. Magacyo fara badan buu, magac dowladeed buu wataa. Weli, maxaan ku idhahdaa, to waa xoogsanayaa ninku. Laakiin, maxaan ku idhahdaa, to waa markay noqoto in wax layska celiyo. Waxaan hadda uu la joogi lahay jiif iyo joogba la qaban laayahay waa fulaynimo, waa cabsi, waa argagaxsanaan iyo, maxaan ku idhahdaa, to in uu yacni uu xasili la'yahay. Qofkuna yacni mar hadduu fulayahay waxa weeye oo uu cabsi qabo, waa kal dareengalay aamin ka baxayo, waxa weye jiif iyo joog midna ma qabanayo. Muhiimaddu marka waxay tahay ama leyrka laysu dimsado. Xalahay markii shirkadihii waxay soo saareen inay leyrka diminayaan iyo korontada iyo, maxaan ku internetka, maxaa jira, korontada iyo, maxaan ku idhahdaa, muxuu kii kale iyo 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 internetka in la deminayo.
Lightka iyo internetka.
Dee waxaa weeye shirkadahaasna arrimaha ku milminaan le, iyagu waxay yidhahdeen waa cilad farsamo yidhaahdeen, laakiin cilad farsamo ma ahayn. Xilligii weerarka
Inkastoo gadaal way ka beeniyeen oo warar been abuur buu habalayay way dheheen.
Ma warkuba?
Ha.
Ya.
Been abuur baa nala gudbay dheheen.
Iyagaa soo saaray, iyagaa haddana been abuur ka dhigaya warkaa. Dee maya, shaqadii baa socon weyday. Eeg, ciidankii markuu 6 saac joogay yay baxeen. Wali nimankan ma geli karo.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Amisomna inay soo gasho eriyada waa suuragal. Waana qoladan waxay ku socdaanna waa qaab tuuga ah. Soo ma garan? Nimankan horjoogayaasha mucaaradka ah mid walba way yaqaanaan meesha uu joogo. Haddii marka hawlo dagaal bilowdo, waxaa weeyaan dee khatarteeday leedahay. Marka 6 saac iyo xoogaa markay ahayd xilligii la rabay howlgalka inuu la bilaabo, yay iska baxeen. Dadkiina korontadii hadiminayna, shirkadihiina war baa ka tegey. Shirkadahan marka maxaa la yidhaha walba Beeke iyo Iyo Hormuud.
Beko.
Waxaa weeye ha ku milmina, ha ku milminaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, arrimaha siyaasadda, ganacsigiina ilaashada.
Tan Tan hubka dhigista.
Hadii kale sida, maxaan ku idhahdaa, to ninkii la dhihi jiray magaciisii 30 jir 30 milyan haysta daadku idin qaadaya.
Kuma? Tan hubka dhigista waxaa leeyahay wuxuu go'aamiyey Xasan in AK-47 iyo xubno kooban oo ilaalo u ah mucaaradka mooyeen aysan jiri karin.
War kuwan waa la dilaya iyaga.
Kuwee?
Mucaaradka, mucaarad isagu uu samaystay buu rabaa. Waka oo isagu uu og yahay waxay ku hadlayaan. Etoobiya mataqaanaa iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo waxaa laga sameeyaa mucaarad caadi oo la yaqaano, xitaa waxay ku hadli doonaan iyo waxay cunayaan iyo markii natiijadan tartan waa, maxaan ku idhahdaa, manxiisiyaal baa la yidhahdaa. Ismaaciil Cumar Geliya Etoobiya caan ku ah. Qoladan hadda Turkiduna way kusoo biireen oo in muddo ah waa adeegsanayeen farsamada noocaasa. Mucaarad noocaasuu rabaa Xasan Sheekh oo waxay ku hadlayaan uu og yahay oo, maxaan ku idhahdaa, to yacni isaga uun caawiya, ku caawiya guusha mar walba. Mucaarad noocaasuu rabaa. Meeshan Soomaaliya la yidhahda kama suuragelayso. Mucaarad dhashiikayaal wataa joogi iyo beebayaal.
Hey, de waxaas waa inuu cunaa asagu.
Dee haa, mana cuni kara de, isagaa la cunaya.
Aad baa
Fiiri, xabaddu nin walba waa karaysaa. Xabaddu nin walba waa karaysaa, ama ha weynaato ama ha yaraato. Adoo bahalka ku dagaalamaya weynaa, yaa xabad bastoolada kelida lagaaga siina oo qalaf baad leedahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, Sidaas iyo nabadgeliyo.